Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID ahna murashax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodaxa, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Qool Bulaale ee gobolka Maroodijeex. Murashaxa oo ku guda jira safarro wacyigelina oo loogu diyaargaroobayo doorashada dhacaysa dabayaaqada bishan ayaa maray deegaano badan si uu bulshada uga kasbado codkooda. Ugu horrayn, xaflad ballaadhan oo ka dhacday deegaanka Qool Bulaale oo lagu soo dhoweynayay murashaxa oo uu soo agaasimay murashax Cabdi Haariye oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha deegaankaasi iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Doorashadii waa ogtihiinoo waxba kamay hadhin. Isniinta ayay dhacaysaa, Isniinta ayay dhacaysaa. Waxa bay naga xigaa waxa weeye 3 cisho. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan in la isdiyaariyo, qof walba qofkii ugu dhow uu teleefon u diro ama fariin u faro in Isniinta ay tahay doorashadii. Maalinta 29aad ilaa 30aad in la diyaargaroobo, loo diyaargaroobo doorashadii.
Halkan waxaanu idinku nimi oonu idinku joogaynaa inaan cod inaga khasaarin, warqad inaga hadha keliya. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waxa weeye inaan warqadi inaga habsaamin.
Horta UCID, xisbiga UCID codkunbuu kala leeyahay, casuumaadda ma kala leh. Meeshuu wada joogaba u wada hayaa un hawsha, laakiin codkuu kala leeyahay. Xildhibaanadeedu waxaanu isla garab taaganay mar walba, garab iyo gaashaanka. Markaa waxaan idinku hambalyaynayaa deegaankiina Qoolbuulale ballaadhan. Iminka waxaad mooddaa inaynu gacantii taaganay, ma moodi inay Qoolbuulo taagantay. Aad baa miisaan u leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Guud ahaan haddaanu eegno degmada Salaxley, Qoolbuulale waa meesha ugu codka badan ee musharax kasta oo Salaxley ka sharaxani uu soo jilaacayo. Insha Allah bismillaahi kariim, cid walba waxbaynu siin doonaa ku bashaaraysta.
Xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa xildhibaan keliya inoo sharaxan. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada Salaxley, haddaanu dhacnay haddii kale isku mid baanu nahay, laakiin ninka lagu dagaalamaya waa Cabdinaasir.
Xafladan ballaadhan ee la isugu yimi, Ilaahay ha inagu anfaco. Tii inoo hirgasho Allah inooga yeelo. In cid lahayn, awiil lahayn, cunsur lahayn Allah inooga yeelo. Kuwii isku tirsanaada Allah inaga yeelo. Kuwii waalee walaaloobee gacan wax ku wada qabsada Allah inaga yeelo.
Xildhibaanka sare baarlamaanka Cabdinaasir Yuusuf Ciro Mustar Qodax, Ilaahay ha guuleeyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Murashax ayaa intaasi kadib galay diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaanuu safarro ku maray deegaano badan oo hoos yimaada Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ilaa uu gaadhay deegaanka Dudumacad.
Waxaa intaa dheer, astaantayduna waa hangoolkaas. Qofku markuu goobta soo galo, hadduu yidhahdo waxaan doonaya inuu codeeyo hangoolka, muraaqib baa jooga halka hangoolka lagu calaamadinaya. Calaamadana meesha isku tallaabta halka ku taallo unbaad warqad qalinka yar dul saaraysa, xitaa ma tallaabinaysid, liidka inaad tallaabisid maaha, laanqayrtaa yar unbaa saaraysa, amba maxaaba calaamad yar xitaa hangoolka dushiisa haddaad qalinka saa ugu yar xariiqdid hangoolka dushiisa, codkaasi waa caadiga waan leenahay dhammaanteen. Haddii aan la idhaahdo, waa in la yidhaahdaa geelii iyo adhigii iyo lo'diiba u codeeyeen. Haddii aan maanta la yidhaahdaa, astaanteenu waa maxay? Astaanteenu waa maxay? Waa isku soo noqnoqonnay, iminkana safar baan ku jirnaa. Ilahay waxaan ka barnaa subxaana watacaala doorashadiina Isniintay dhacaysa haddii la dhahdo inaad u diyaar garowdaan. Innagu isdardaarmi mayno, waxna isku sheegi mayno.
Cabdiraxmaan Deeqsi, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.